Darawalow, maanta 1 oo 17-kii bisha tahay, in badan baan nala hadlay, digniinna siinay. Maanta waxaanu samaynaynaa ganaaxii iyo xadhiggii la socda labadaba.
Gaari kastoo kantarool marayo ha ku soo talageli adoo bilaa cashuur inaad kantaroolkii aad soo marto, iyo magaalada gudaheedana ma socon doonaan gaadiid aan bilaa cashuur ahayn oo kala wareejin lahayn oo liisan dhacsan iyo gaari bilaa wadamaris.
Qof kasta oo shuruucdaa gaadiidku ay ku xidhan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay qof kastooba inaad shuruucda gaadiidka dhamayso.
Mas-uuliyiinta waxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo kaashanaya ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira u bilaabay olole lagu beegsanayo cashuuraha ku baaqday gaadiidka, hadday yihiin cashuuraha wadamarista, kala wareejinta iyo cusboonaysiinta liisamada wadista gaadiidka.
Halkan maanta 17-kii bisha waxaa noogu yimiday saraakiishii wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha beriga, iyagoo runtii muddo badan aan wada shaqaynaynay. Haddana waxaa ku soo kordhay runtii xeerka nabadgelyada waddooyinku wuxuu sheegayaa xeer ciqaabeed iyo xeer ganaax labadaba uu sheegayaa, oo qof kasta oo gaadiidka wataa in lagumana maxkamadayn karo, lana xidi karo, lana ganaaxi karo. Haddaba waxaa halkan wasaaradda maaliyaddu ay nagu soo kawaxaysay buugaagtii cashuuraha gaadiidka si aan ugu wacyigelinno, si muxuuha waxloon looga qabto gaadiidka. Haddaba ganaaxiina waa la kordhiyey. Ganaaxii gaadiidkaa dembiga galaya ee dhibaatada samaynaya, si ganaaxa loogu qabto looguna adkeeyo runtii ganaaxa buugta halkan aan ka sheegi doono. Qof kasta oo dadweynaha waxaa loo sheegayaa ku talagal xawaaraha aad ku socoto ee dhibaatada aad ku samaynayso. In badan baan darawalka la hadalnay oo nidhi khasaaraha imanaya dadweynaha maalin walba waxaa dhibaatada keenaya darawalka. Darawalow, maanta 1 oo 17-kii bisha tahay, in badan baan nala hadlay, digniinna siinay. Maanta waxaanu samaynaynaa ganaaxii iyo xadhiggii la socda labadaba, intaba ayaa la socda. Buugga ganaaxa liisan la'aanta, haddii lagu arko liisan la'aan adigoo bilaa liisana waddada ku maraya oo mbaylku kuu xidhnayn oo muxuu ahaaye qaabkaaga kuu dhamsayn oo rakaabkao dhan u samayn, waxaa lagu ganaaxi doonaa lacagtaa. Ganaaxeegu halka warqad waxay ka kooban tahay 40 40 buu ka kooban tahay. Halkii warqad marka lagu jaro waa lagu kordhin karaa, labaa laga dhigaya, saddex baa laga dhigaya, afar baa laga dhigaya, shan baa laga dhigaya. Buugga ganaaxa kala wareejinta inta badan waxaanu ognahay, weliba waxaan u sheegaynaa qolada macdaarka, waxaad baabuurta ka kiraysaan dadka macdaaradu habeenkii u yartahay 300 oo baabuur baa soo baxa oo magaalada ka shaqeeya oo laga kireeya, iyadoo aan kala wareejin lahayn, iyagoo qofka waxayn, iyadoo aan laba qof labada baabuurna iska rab dhigtaan. Waxaan leenahay kala wareejinta baabuurta u samaysta, iyaduna waa halkaa. Ganaaxna uu ka sii kordha, iyaduna waa 40. Iyaduna muxuu ahaa buugga lagu ganaaxi doona haddii la idhaha waa halka warqad. Haddii laba lagaga dhigo waa 80, haddii saddex lagaga dhigo waa 120, hadday ka dana waa kasii kordhi doonta haddii la idhahdo. Hadduu liisku kaa dhacsan, buuggu hadduu kaa dhacsan yahay, buuggu hadduu dhacsan yahay oo liisku kaa dhacsan yahay ood wasaaradda gaadiidka iyo aanad soo marin iyo muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda oo sharcigaagii dhamaysan, iyadana waxa ku qaban doona sharci. Iyadana muxuu ahaaye ganaaxa iyaduna waxa weeyaan muxuu ahaa waa 50,000 weeyaan. Ya ganaaxa haddaad muxuu ahaaye dhamayn waa halka warqad. Hadday laba noqoto waa 100, hadday saddex noqoto waa 150, hadday afartan waa 200. Ku talagala iyadana ganaaxa iyo xadhiga dheeraadka. Mar labaad haddaad kusoo noqoto oo mar saddexaad ku noqoto oo mar afraad ku noqoto, dee waa maxkamad baa lagu geynaya. Ku talagal, marka hore waa digniine, marka labaad maxkamad baa lagu saarayaa. Sidaas jeelka dadweynaha waxaan ka codsanaya dhammaantood inay mariyaan muxuu ahaa buugga ganaaxa wadamarista. Haddii aad baabuurka wadamarista wasaaradda maaliyadda ka soo qaadan weydo oo aad ku dhajisin weydo, iyaduna waa dembiga, ku talagal. Buuggaasina waxa weye waa 30,000. Kala wareejinta iyaduna waa 30,000 weeyaan. Buugga kala wareejintuna waa 30,000 weeyaan. 30-kaa kun haddaad buugga inaad kala wareejiso oo aad gaariga ayaa lagaaga baahan yahay. Qof kasta oo shuruucdaa gaadiidku ay ku xidhan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay qof kastooba inaad shuruucda gaadiidka dhamaysato.
Sidaa taliyaha ciidanka taraafiku sheegay, maanta waxaan iclaaminaynaa olole cashuurlaanta gaadiidka, iyadoo ay maanta aynu ku jirno 6 biloodii dambe ee sanadka. Waxay ka firsan weyday in olole roadtaxka gaadiidka bilaa cashuuraha ah la sameeyo. Markaa maanta oo bisha 17 tahay, waxaynu iclaaminay olole cashuuraha gaadiidka ee bilaa cashuurta ah waddanka oo dhan ah. Markaa dadweynaheenna sharafta leh ee bixiyey wixii cashuurihii roadtaxka iyo kala wareejiska bixiyena waan mahadnaqayna. Kuwaan bixinna waxaan ka codsanaynaa In maanta laga bilaabo inay cashuurahoodii sida ugu dhaqsaha badan leh iska bixiyaan. Ciidanka taraafikada iyo ciidanka ilaalada cashuuraha waxay maanta laga bilaabo ay ka howlgelayaan dhammaan magaalada gudaheeda kantaroolada. Gaari kastoo kantarool marayo ha ku soo talagelay adoo bilaa cashuura inaad kantaroolkii aad soo marto. Magaalada gudaheedana ma socon doonaan gaadiid aan bilaa cashuur ahayn oo kala wareejin lahayn oo liisan dhacsan iyo gaari bilaa wadamarisi. Waxaan ta kaloo aanu xoojinayaa taa taliyuu sheegay, waxaanu dardargelinay ganaaxyadii ka dhalanayay liisan la'aanta, cashuur la'aanta, kala wareejin la'aanta. Taasna saasay hawshaasina ay ku dhinac socotaa. Wixii gaadiida ee cashuur lagu qabto isagoo bilaa cashuurana in ganaaxaasina dhinac socdo uu maalin walba lacagtaa taliyuhu sheegay iyadoo kororsan mar walba ku sii soconayso. Maanta la qabto, berri la qabto, saa dambe la qabto, cashuurtii road kastakeedoo bixin lahaydba ganaaxu kaga bataba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 17, waxaanu halkan dadweynaha sharafta leh reer Somaliland ugu shaacinaynaa in aan bilownay dardargelintii 6da bilood ee dambe ee cashuuraha road taxka iyo kala wareejinta liisamada. 6dan bilood ee dambe oo lala xoogaa socon doono oon hore u socon jirin. Dadweynaha isu safraya gobollada ayagana waxaan ka codsanaynaa safarkaagu si kugu fududaado, muwaadin, cashuurta soo bixi marka hore.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sideedaad 2025, waxaa dhammaan dalka si rasmiya uga wada bilaabmay olole ballaadhan oo lagu ururinayo cashuurta baabuurta ee kala duwan, hadday tahay cashuurta wadamarista, hadday tahay cashuurta kala wareejinta, hadday tahay cashuurta liisamada. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ogeysiinaynaa qof kasta oo cashuurtaasi ay dib uga dhacday in maanta wixii ka dambeeya aan dulqaad loo yeelan doonin in gaadhi bilaa cashuuri uu magaalada dhex maro, in gaadhi bilaa cashuuri uu magaalada ka baxo, in gaadhi bilaa cashuuri maxay ahayday uu danihiisa gaarkaa ku dhex qabsado magaalada. Waxaan dhammaan bulshada faraynaa maanta waxaa bilaabmay olole, inta aan socdaalkaaga ama howlahaaga kale ee shaqo aan lagaa xanibin cashuur bixiyo, waxaan kugu dardaaraynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan le maanta iskaga soo bixiso dhammaan cashuurihii kugu waajibay ee la xidhiidhay baabuurta.